Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, caafimaad ku ciida, kula caam waantum bikhayr. Waa barnaamijyadii aad uga barateen Ariel TV munaasabadaha noocan oo kale ah. Waxaan jecelahay horta intaanan u yeedhin fanaaniinta oo markaasi aanan stageka ugu yeedhin inaan u mahad celiyo Siraad Beat Salon oo iyadu runtii barnaamijka gacan weyn ka geysatay. Mulkiilaha Beat Salonka waa Najax Cali iyo tiimka la shaqeeya, aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kamaramaanada markaasi iyagu ku howlan sidii muuqaalo qurux badan ay idinku soo tabin lahaayeen. Waa Maasi Maxamed Axmed Jiti iyo Cawil Cabdiraxmaan. Intaas kadib waxaan idin horkeeni doonaa fanaaniinta habeennimadana caawaan ugu talagalay barnaamijka ciidda in markaasi aynu ku wada dabaaldegno, iyagoo weliba markaasi intooda badani ka yimi wadanka Jabuuti oo markaasi safar dheer soo galay. Aad buu ugu mahad celinayaa barnaamijku. Waxaan jecelahay horta inaan hortiina keeno oo aan qof qof ugu yeedho si markaasi aad wejiyadooda markaasi in badan waa taqaanaane, haddana markaad magacooda maqashaan in badan waa aqoonsan doontaa. Fanaaniinta markaasi habeennimadana caawa barnaamijka martida ku ah waxaa ka mid ah Sahal Daahir oo ku magac dheer Sahal Naqdi, Ciise Daahir, Nimco Migil, Xamse Faarax Tolmoon, Xuseen Cumar Xuseen iyo Xamse Cumar Xuseen. Dhammaantoodba markaasi waa martida kala duwan ee barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan qof qof ugu yeedho. Ugu horeyn waxaan u yeedhayaa gabadha keliya ee barnaamijka ku jirta habeennimadana caawa, Nimco Migil. Stageka kusoo dhawow. Nimco, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaal qaale.
Waa kusoo dhaweynaya.
Si fiicanna sidoo kale kaliya laab baan kusoo dhaweynayaa.
Si lagaaga bartay baa caawa marti lagaaga yahay.
Way saxsan tahay.
Waxaan ku leenahay inta dambaan u dhiganaynaa.
Waayahay.
Sidoo kale waxaan u yeedhayaa Sahal Naqdi. Sahalo, soo dhawow.
Dhawahay walaashay, waan dhawahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Waxaan jeclahay inaan sidoo kale u yeedho oo markaasi stagekan kusoo dhaweeyo martida ka mid ah Ciise Daahir. Soo dhawow. Ciise, soo dhawow.
Waan soo dhaweeya walaashay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, intu khayr.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u yeedho Xamse Faarax, Xamse Tolmoon. Soo dhawow. Xamse, soo dhawow.
Waan dhawahay walaashay qaali Nashaad.
Ciid mubaarak.
Caafiya.
Waxaan jecelahay inaan u yeedho sidoo kale Xasan Cumar Xuseen. Ciid mubaarak walaa, soo dhawow.
Ciid mubaarak walaal, waan dhowahay aad iyo aad. Ciid alla, ciid mubaarak.
Xuseen Cumar ayaan sidoo kale u yeedhaya. Ciid mubaarak walaal.
Ciid alcaafiya walaal, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aad aragtaan wejiyaashooda aragtaan ayaa habeennimadani caawa barnaamijka ciidda aan ugu talagalnay. Intayna barnaamijka qaybihiisa kala furan oo aynaan u gudagelin, waxaan jecelahay horta heestii ciidda intaa mikrofoonada qaadataan inaad jiibta iyo jaanta isla heshaan.
Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa
ku abaale.
Ilaahina siiyey,
isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Allaylehe, runtii codad macaan oo waxaan kuhi aan kala dhicin ayaa waxaan kuhi dhinac walba isla helay. Aad baa idinku mahad celinayaa.
Maanta ayaanta iyo ciidda.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelahay inaan kaga soo noqdo heestii ciidda. Barnaamijka qaybihiisa kale ayaynu gudageli doonaa oo markaasi Waxaan u yeedhi doonaa Ciise Daahir markaasi si heesta u horeysa barnaamijka inoogu daafuro. Ciise, kusoo dhawow stageka. Waa kusoo dhaweynaya
Waan ku joogaa walaashay.
Magaalada Hargeysa iyo weliba stuudiyahaba waa kugu soo dhaweynaya.
Ariel aad baan u jecelahay, waxaan kala soconaa Jabuuti, waa shanka aan aad kugu jecelahay weeyaan Ariel TV.
Waa hagaag. Heesta ugu horeysa ee barnaamijkaad inoogu daafurayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan Hargeysa caawa dhammaantoodba aad baan wada salaamayaa. Waa hoyga fanka.
Ayaad islaan qaaliyo Haye.
Ayaan aad u salaamayaa. Heeskan waxaa leh ereyada, waxaa iska leh Maxamed Cumar Buux oo ka shaqeeya adeecadda TV-ga Jabuuti iyo heeskan ereyada iska leh. Laxankana waxaa leh maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cali Xirsi baa laxankana yaa iska leh. Masiigana waxaa tumay walaalkay Saleebaan, yaa Saleebaan Bashiir.
Codkuna waa adiga.
Codkana waa aniga.
Haye, heesta maxaa tiri?
Daahir ah.
Gorgor.
Gorgor kacay habeen.
Alla ileh. Heestaasi ayaynu daawadayaal guud ahaanba barnaamijka ciidda ku daahfuran doonaa habeennimadani caawa. Waxaan idiin kala baxayaa codka tolmoon ee Ciise. Daawasho wanaagsan.
Dadkaygo, dadkaygo, gorgor kacay habeen dhambaal buu gudbinayaa, gudbinayaa, dhambaal buu gudbinayaa, dhambaal buu gudbinayaa. Dadkaygo, dadkaygo, gorgor kacay habeen dhambaal buu gudbinayaa, gudbinayaa, dhambaal buu gudbinayaa, dhambaal buu gudbinayaa. Haddii xumo loo guntaday aadmigu dabka dhowrsanay, haddana gooriyo ayaan wuxuu gardariyo dhib qabo, jacaylkuma galabsanine, gobnimo gacal weydayo, damiir guran baa hagraday, gobnimo gacal weydayo, damiir guran baa hagraday. Haddii xumo loo guntaday aadmigu dabka dhowrsanay, haddana gooriyo ayaan wuxuu gardariyo dhib qabo, jacaylkuma galabsanine, gobnimo gacal weydayo, damiir guran baa hagraday, gobnimo gacal weydayo, damiir guran baa hagraday. Rasmiya guur lama Sahan baa horkacaa, gayaan waa lagu hirtaa. Rasmiya guur lama huro, gediga sahan baa horkacaa, gayaan waa lagu hirtaa. Wax badan caashaqi gunaa, hadduu maantaba golladay, hadduu maantaba golladay, gacalo gaariye gacalo, gacalo ma gablamo xaqwe, goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo, way goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo. Rasmiya guur lama huro, gediga sahan baa horkacaa, gayaan waa lagu hirtaa. Rasmiya guur lama huro, gediga sahan baa horkacaa, gayaan waa lagu hirtaa. Wax badan caashaqi gunaa, hadduu maantaba golladay, hadduu maantaba golladay, gacalo gaariyey gacalo, gacalo ma gablamo xaqwe, goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo, way goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo. Gobaabiyoy gobaabiyo, gacal iyo xigtooy, go'aankaygu wuxuu yahay, wuxuu yahay, go'aankaygu wuxuu yahay, go'aankaygu wuxuu yahay. Gobaabiyoy gobaabiyoy, gacal iyo xigtooy, go'aankaygu wuxuu yahay, wuxuu yahay, go'aankaygu wuxuu yahay, go'aankaygu wuxuu yahay. Haddii geeda la isla tago aadmigu garta umaasine, wixii eed laga galiyo dhibtiyo godobtuu tirsaday, jacaylkuma galabsanine, gardara gaashaan ogiyo indhow garad baa rabay, gardara gaashaan ogiyo indhow garad baa rabay.
Haddii geeda laysla tago aadmigu garta umaasine. Wixii eed laga galiyo dhibtiyo godobtuu tirsaday, jacaylkuma galabsanine, gardara gaashaan ogiyo indhow garad baa qabay, gardara gaashaan ogiyo indhow garad baa qabay. Dadkana laba gaar isku ah hadduu kala geynin calaf, rajadu kama gaagaxdee. Dadkana laba gaar isku ah hadduu kala geynin calaf, rajadu kama gaagaxdee. Wax badan caashaqi gurnaa hadduu maantaba godladay, hadduu maantaba godladay, gacalo gaariye gacalo, gacalo ma gablamo xaquye, goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo, way goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo. Rasmiya guur lama huro, gediga sahan baa horkaca, gayaawan lagu hirtaa. Dadkana laba gaar isku ah hadduu kala geynin calaf, rajadu kama gaagaxdee. Wax badan caashaqi gurnaa hadduu maantaba golladay, hadduu maantaba golladay, gacalo gaariye gacalo, gacalo ma gablamo xaquye, goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo, way goshiyo laabtaygu qabo, goshiyo laabtaygu qabo.
Ciise, alla ilaahay waadna shiday oo waxaan kuri intaadna ruxday ayaad markaasi qof walo meesha ku sugnaa habeennimadana caawa qof waliba gaarkiisa ayuu de waxaan kuri u murqaansanaayo, qof waliba waxaan kuri dee heestuu la haystay. Heestu waxay iska ahayd hees jacayl la isugu jirtay. Bal heestu madiga kugu hees dareen jacayl ka turjumaysayna ahayd waa loo diray. Adiguna halkeedii baad dhigtay oo Ciise in adiga ay kugu socoto mooye wax kale lama malaynayo.
Waa sax.
Intaanad fadhiisan, aniga iyo daawadayaashuba waxaan doonaynaa intaad hees noo soo qabato codkaaga oo bilaa miisiga weliba dee aad markaasi nala wadaagto. Soo qabo.
Hees aan marwadeeda ugu talagalay baan ku adaya.
Wax ka wanaagsan ma jirta heesaa marwooyinka loogu talagalay, iyada lafteedaba noo soo qabo.
Marwadani dhexdee ubadka ii dhashay, intaan kula soo dhaqnaa dharaar qudha kamaan maqal, dhegtaydu waxay nacdo, dhegtaydu waxay nacdo.
Salaam. Maasha Allah, Ilaahay codkaa kuu barakeeye Ciise, ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Aniguna sidoo kale walaashay, ciid mubaarak.
Waxaan jeclay weliba kelmadda salaanta inaan hadhow ku siiyo marka barnaamijka gabagabadiisa ciddaa doonaysa inaad salaanto.
Waaye walaashay, waad mahadsan tahay. Haye haye haye.
Intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan kaga imaado heestaasi aad ku macaaneyd ee markaasi oo inoogu looqeynaya Ciise. Waxaan jeclay markan inaan u yeedho Xuseen Cumar Xuseen, stageka kusoo dhawo.
Waan dhowahay walaal. Ciid alcaafiya.
Heestaada noo sido haye.
Heeska waxaa la idhaahaa ba meesha bugtaa isagii bilbashaab la idhaha, ereyadii Cumar Kaliil ee laxankii Khaliif Cabdilaahi, Miisigana Khadiir Bilis baa ku laray, codkana waa aniga.
Isla adiga. Waxaan jeclahay markana heestaasi inaynu markaasi wada milicsano. Daawasho wanaagsan.
Maxaan isku sheegay been, isku sheegay been, maxaan isku sheegay been, isku sheegay, maxaan buur wadamooday oon ka baydhay jidkii, jidkii. Maxaan isku sheegay been, isku sheegay been, maxaan isku sheegay been, isku sheegay, maxaan buur wadamooday oon ka baydhay jidkii, jidkii. Bari roobka hilaacay intan beegsalaa ma jibaaxay badweyn afka boodh ma ku jiiday, boodh boodh ma ku jiiday, ma ku jiiday. Bari roobka hilaacay intan beegsalaa ma jibaaxay badweyn afka boodh ma ku jiiday, boodh boodh ma ku jiiday, ma ku jiiday. Ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, anigaa dhayan boogta, dhayan boogta, wa maxnaanin, maxnaanin naftayda. Ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, anigaa dhayan boogta, dhayan boogta, wa maxnaanin, maxnaanin naftayda. Maxay baahida caashaq, baahida caashaq, maxay baahida caashaq, baahida caashaq, idilkood barbaartii bulshadii iga saartay. Maxay baahida caashaq, baahida caashaq, maxay baahida caashaq, baahida caashaq, idilkood barbaartii bulshadii iga saartay. Boolyowga jacaylka tii laabta ku beertay, wacadkii buurisay, geesteedii bannaysay, geesteedii bannaysay. Boolyowga jacaylka tii laabta ku beertay, wacadkii buurisay, geesteedii bannaysay, geesteedii bannaysay. Ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, anigaa dhayan boogta, dhayan boogta, wa maxnaanin, maxnaanin naftayda. Ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, anigaa dhayan boogta, dhayan boogta, wa maxnaanin, maxnaanin naftayda.
Bugta isagii balbashaay, ninba meesha bugta isagii balbashaay. Anigaa dhayan boogta, dhayan boogta, wa maxnaanin, maxnaanin naftayda.
Ayaynu kaga iman doonaa daawadayaal. Waxaan jeclahay markan inaan u yeedho Sahal Daahir, Sahal Naqdi. Stageka kusoo dhawow Sahalow, soo dhawow.
Waan dhawahay walaashay.
Bal heestaad inoo sida, Sahalow, waxaad tiri heestaad inoo sida caawa Qalanjo.
Haa, qalanjaanista caawa ayaan wadaa. Ereyada waxaa le abwaankayga qaaliga Xasan Rooble Rayaale Dhaashane. Saaxiibkii ayaa ii tumay musiga Ilyas Diris Caynaan. Laxanka iyo codkuna waa aniga.
Laxankii codkana looma kala harin. Heestaasi Sahal Naqdi ayaan jecelahay inaan idiin kala baxo.
Qalanjadii waxaad tahay qarnigani hablaha kacay ugu qaayaroone. Qalanjadii waxaad tahay qarnigani hablaha kacay ugu qaayaroone. Quruxdiyo hanaanka qadiru ku siiya qalbigayga deeqde, qalbigayga deeqde. Quruxdiyo hanaanka qadiru ku siiya qalbigayga deeqde, qalbigayga deeqde. Jacayl qasimad badan nacabkama qatoobe, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagno, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagne. Jacayl qasimad badan nacabkama qatoobe, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagno, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagne. Qoraxdo waxaad tahay qaar la soo baxdayo qabatay aroortii. Qoraxdo waxaad tahay qaar la soo baxdayo qabatay aroortii. Ubax roobku qooyo un markaanu eegaba naftu ku qushuucde, naftu ku qushuucde. Ubax roobku qooyo un markaanu eegaba naftu ku Ku qushuucday. Jacayl qaasimad badan nacabkama qatoobe, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagna, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagne. Jacayl qaasimad badan nacabkama qatoobe, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagna, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagne. Jacayl qaasimad badan nacabkama qatoobe, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagna, qabanqaabi howlaha qoysan wadaagna.
Waa hagaag, hees runtii aad macaan bay ahayd. Maxaa tiri? Qabanqaabi?
Qabanqaabi howlaha qoys aan wadaagnay.
Waa wardhan, dhambaal fiican baad dirtay.
Waan diray, maasha Allah.
Laga soo jawaaban rajeynaya insha Sahlow, waa markii misaadaad Hargeysa timaado?
Insha Allah. Hargeysa waa markii afraad, markii shanaad, ma garan, way badatay, reer Hargeysa baa noqonaya.
Tiradii way ka baxday.
Way ka baxday, tiradii ka baxday.
Maxaa kugu la yaab badnaa ee talo Hargeysa ku aragtay?
Wallaahi wax aan la yaabo, waxa cajabiya amba ay jeclaada aan jeclaada ma haynin.
Weli waxba lama yaabo.
Wax aan la yaabay kama arkin weli.
Aad iyo aad. Maxay Jabuuti Hargeysa kaga duwan tahay? Maxay ku kala duwan yihiin markaad eegto ama dhaqamada ama?
Koley Jabuuti iyo Hargeysa waxay kala duwan yihiin jawiga oo kale way kala duwan yihiin. Aduu jawiga kow jawiga ay kala duwan yihiin.
Dabcan. Ciid mubaarak baan ku leeyahay mar kale, aad baa mahadsan. Intaas ayaan jeclahay inaynu kaga nimaadno codka toolmoon ee Sahal Naqdi. Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkii ciidda oo markaasi aan ugu talagalay inaan idinkula ciidno munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo mulkiilaha Siraad Beauty Salon, Najaax Cali, oo runtii iyo tiimka la shaqeeyo oon aada ugu mahad celinayo. Waxaan jeclahay markan inaan u yeedho Nimco Migil oo iyadu markaasi ah gabadha keliya barnaamijka ku jirta. Stageka kusoo dhawow. Nimca, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Heestaadi noo sida waxaa tiri Hawd. Haye.
Heesta erayadeeda waxaa iskale abwaan
Codkuna adiga isku lab rogay. Waxaan sugnaaba waa hee codkaaga iyo adiga weliba dee masraxa looxa. Daawasho wanaagsan.
Naftayday hanqaaraney waxay la wadmaysayey hadeer hibanaysayey amuumtaa ku beeraya. Naftayday hanqaaraney waxay la wadmaysayey hadeer hibanaysayey amuumtaa ku beeraya. Hawraartiya luqda habowga dayaanka alyaygiyoomey halkuu ku dambeeyey. Hawraartiya luqda habowga dayaanka alyaygiyoomey halkuu ku dambeeyey. Irkii soo kacayo ma hawaysanin caashiqa hawlyaraan daraadii hawdbuu Buu ka xulay dubuur. Hirkii soo kacayo ma hawaysanin caashiqa, hawlyaraan daraadii hawd buu, hawd buu, hawd buu ka xulay dubuur. Xasuustan halowdayey, jacaylkan ugubayey, markuu xilbaheediyey haylhaylay dhurwaagoyey. Xasuustan halowdayey, jacaylkan ugubayey, markuu xilbaheediyey haylhaylay dhurwaagoyey. Dabkan hoosku waasayey, ku hubsaday dhambishii, maka hore gadaalo ma hulaaqay maantana. Dabkan hoosku waasayey, ku hubsaday dhambishii, maka hore gadaalo ma hulaaqmay maantana. Irkii soo kacayo ma hawaysanin caashiqa, hawlyaraan daraadii hawd buu, hawd buu, hawd buu ka xulay dubuur. Irkii soo kacayo ma hawaysanin caashiqa, hawlyaraan daraadii hawd buu, hawd buu, hawd buu ka xulay dubuur.
Nimco, hees runtii aad u macaan baad qaaday. Heesta bal qisadeeda haddii aad nala wadaagi karto.
Wallaahi run ahaantii horta heesta qisadeeda anuma aqaan, abwaankaa sameeyey iina dhiibeen uun ku codeeyey uun. Haa, laakiin wax qisay ku saabsanta waxba kama garan karo.
Intii u dambeysay aad bay u macaanay, hawd buu xulay soo meehay, intaasan jecel bal inaad noo soo qabato codkaaga.
Hawd buu, hawd buu ka xulay dubuur.
Aad Ilaahay codkaa kuu barakeeyo. Ciid mubaarak. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa waa barnaamijkii ciidda aan ugu talagalay. Waxaan jeclahay anigoo weliba gabagabadii kusii siqaya inaan u yeedho Xamse Faarax Tolmoon si markaasi heestiisa uu inoola wadaago. Xamse, stageka kusoo dhawow. Waa kusoo dhaweynaya.
Shaad, ciid alcaafiya.
Horta magac macaana waad sidataa, weliba anoo jecel magacaa halkuu ka imi caawa inaad jaaniska markaasi adoo ka faaidaysanaya aad noo sheegto bal siduu kuugu baxay.
Horta magacan waxay bixiyey macalinkaygii markaa iskoolka ii dhigi jiray ayaa macnaha dherarka igu bixiyey. Xamse Toolmaan bay ahayd markii hore. Ha, markii dambena asxaabtiyo Toolmo online baan arkay kadib sidii. Caawa heestaydu way ka duwan tahay heesii hore, oo heeskan waa hees aan ugu talagalay gabadh qaaliya oon leeyahay ciid mubaarig, oon heeskana iyada si qaasa ay u khusayso oon iyada ugu talagalay. Marka waa saas.
Markaa talow gabadhu ma jacaylkaaga mise waa gabadh kale?
Aduu waa iska sheegin.
Waxaad leedahay halkaa loo dhaafi maayo heesta eriyadeeda iyo laxankeeda.
Heeska waxaa sameeyey abwaan aanu saaxiib aad u nahay, Sadaam Maxamed Caqli, oon aad u salaamayo. Laxanka waxaa ku ladhay saaxiibkii Xuseen Mataan oo hortayda soo fadhiya. Muusiga waxaa tumaya Khadir Bilis, macalinkaygii, oon aad isna salaamayo. Codkana anigaa wax iska ahaa.
Codkuna waa adiga. Waxaynu sugnaaba waa heestaasi loogu talagalay gabadh. Way ka jawi duwan tahay heesii hore, way ka dareen duwan tahay. Hees waad iska fahmaysaa qof kale in loo hadiyeeyey loogu talagalay. Waxaan jeclahay inaad markaasi si fiican u wada daawataan. Daawasho haboon.
Looma heeso, gabay looma tiriye, ruux gaaru mudaniyo aragsanay gobaad tahay. Guntaa looma heeso, gabay looma tiriye, ruux gaaru mudaniyo aragsanay gobaad tahay. Giddigood haweenkana inta guudka dabatana waad u garasha dheerto galadeeba weeyaan. Giddigood haweenkana inta guudka dabatana waad u garasha dheerto galadeeba weeyaan. Cirkasoo gufaaciyo qorraxdu gallaydhkii balaha isgelisaad quruxdeedii leedahay. Cirkasoo gufaaciyo qorraxdu gallaydhkii balaha isgelisaad quruxdeedii leedahay. Maskaxdiya garaadkana garale waxaad tahay midii gacal ku doorto gaashaabu noqotay. Maskaxdiya garaadkana garale waxaad tahay midii gacal ku doorto gaashaabu noqotay. Guuloo lahayo waa gaari buuxdee, aragsan garaad wacan, ifkayay guhaad mudan, aakhirana jannada geli, aakhirana jannada geli. Guuloo lahayo waa gaari buuxdee, aragsan garaad wacan, ifkayay guhaad mudan, aakhirana jannada geli, aakhirana jannada geli.
Allaylaha, hees fiican bay ahayd oo dhambaal fiican baad gudbisay. Horta hore bal ma u qaaday oo ma u maqashay gabadha lafteeda hore heesta?
Heeska haa, dhowr jeer baan laxaan ahaan ugu diray, laakiin in badan bay iga sugaysay. Haa, isla caawan markaa.
Allaylahe, in badan bay sugaysay caaway markaasi inay daawato weliba iidda darteed, farxadda iidda dee laba farxadood baa isugu darsamee. Waxaan rajeynaya inay ka hesho oo runtii iyaduna weliba markaasi dhambaalkaasi kaa guddoonto. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Intaas ayaan jecelahay inaynu kaga nimaadno codkaasi aadka u macnaaya tolmoon. Waxaan jecelahay inaan markaasi weliba heestii u dambeysay aan soo qabto. Waxaan u yeedhayaa Xasan Cumar, stageka kusoo dhawow. Waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowey walaal Nashaad. Ummadda muslimka meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay kulli caamin antum bikhayr.
Heestaad inoo sido waxaad tidhi raadcaynta, raadcaynta nolosha. Haye, ereyada heesta?
Ereyada heesta waxaa walaale Cilmi Axmed waa beri, laxankuna waa Khadar Xuseen oo macalinkayga, codkuna doo aniga, muusiguna waa Khadiir Beelis oo Jabuutiisna jooga.
Codkuna waa adiga. Waxaan jecelahay heestaas inaynu wada daawano. Daawasho wanaagsan.
Raadcaynta nolosha reenkama abuurmo, raadcaynta nolosha reenkama abuurmo, rasmigii habboonba samaha ku rumeeye, rasmigii habboonba samaha ku rumeeye. Raadcaynta nolosha reenkama abuurmo, raadcaynta nolosha Kama abuurmo rasmigii habboonba samaha ku rumeeye, rasmigii habboonba samaha ku rumeeye. Raalli gashay dookhe mudda kugu ranaa, rafaad geliyey naftaada. Raalli gashay dookhe mudda kugu rarnaa, rafaad geliyey naftaada. Inan yahay rigashadu habka looga raysti waa, inan yahay rigashadu habka looga raysti waa, gurires barwaaqale raaskiisaan yagleele, maygu raaday xabiibi jacaylka, maygu raaday xayaati jacaylka. Inayahay rigashadu habka looga raysti waa, inayahay rigashadu habka looga raysti waa, gurirays barwaaqa lehe raaskiisaan yagleele, maygu raaday xabiibi jacaylka, maygu raaday xayaati jacaylka. Rubadgo'e jacaylba ruuxuu abbaaro, rubadgo'e jacaylba ruuxuu abbaaro, ilow kuridayba hurdada kureeme, ilow kuridayba hurdada kureeme. Rubadgo'e jacaylba ruuxuu abbaaro, rubadgo'e jacaylba ruuxuu abbaaro, ilow kuridayba hurdada kureeme, ilow kuridayba hurdada kureeme. Asageedu roone adan ku rabaayo rajoo kaa sugaya. Asageedu roone adan ku rabaayo rajaa kaa sugaya. Inayay rigrigashadu habka looga raysti waa, inayay rigrigashadu habka looga raysti waa, guri res barwaaqa lehe raaskiisii yagleeleed, maygu raacday xabiibi jacaylka, maygu raacday xayaati jacaylka. Inayay rigrigashadu habka looga raysti waa, inayay rigrigashadu habka looga raysti.
Laylehe, maxaa tiri inan yahay?
Inay rigrigashada habka looga raystay ma igu raacday xabiibi jacaylka.
Ma kugu raacday marka?
Adu weli waan doondooni lahay.
Waa naawilaya dheh, rajo fiican baynu ka rajaynayna. Waxaan barnaamijka halkii u dambeysay baynu taagannahay. Waxaan jeclahay kelmadaada salaanta inaad ciddaad jeceshay halkan ka salaanto adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya.
Horta Nashaadii, marka ugu horeysa adaan ku salaamaya. Marka xigta ummadda muslimka meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabteedoon de soo koobi karayn oo Mukhtaar Maxamed Muuse iyo Mukhtaar Xaamud, iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan de intii aan magacayga garanay, wixii muuqayga garanayaba waan wada salaamaya. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay, caafimaadku ciid, Ilaahay ciido badana ku gaadhsiiyo. Waagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka aynugu talagalay inaynu munaasabadda ciidda ku xusno. Waxaan jeclahay inaan markaasi dib idinku wada yeedho fanaaniintii si halkani kelmadooda salaanta ay uga idhaahdaan oo ciday jecel yihiin, ehelkii, asxaabtii, jacayladii intaba ay u salaamaan. Waxaan jeclahay inaan u yeedho Ciise Daahir si markaasi kelmadiisa salaanta uu halkani uga idhaahdo. Ciise, soo dhawow mar labaad, stageka kusoo dhawow. Ciise, mar kalena stageka isugu nimi. Waxaan jeclahay kelmadaada salaanta inaad halkan ka salaanto ehelkii, asxaabtii, faamiligii.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Sanadkaas sanadkiisa caafimaad iyo cimri dharar ayaan ummadda muslimka dhammaan meel kasta ay joogaan aan u rajaynayaa. Waxaan horta aada u salaamayaa marwadeyda, xaaskayga oon dhawaan isguursanay ayaan aada u salaamayaa, Deeqa Cabdiraxmaan Migaag ayaan aada u salaamayaa. Waxaan ku xogsiinayaa dhammaan dadka shacabka degan Hargeysa dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Horta Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo reer Hargeysa. Aad baan u jecelahay Hargeysa, waa dad walaalahaya. Maanta Jabuuti iyo Hargeysana waa walaalo weeyaan. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida dhammaanteedba. Inta bugtana Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadsho.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay, caafimaadku ciid, Ilaahay sanado badana ku gaadhsiiyo. Waxaan u yeedhayaa Xamse Faarax si kelmadiisa salaanta uu halkan uga idhaahdo. Xamse, stageka kusoo dhawow mar labaad. Xamse, waxaan jecelahay inaad kelmadaada salaanta halkan ka tiraahdid ciddaad salaamayso, ehladii, asxaabtii. Soo dhawow.
Waan dhowahay Nashaad. Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa Nashaad oo igu horeysa. Waxaan kalen ku darayaa dhammaan waalidkayga meel kastay joogaan, dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtana waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr.
Aad baan ku salaamaya aniguna Xamsow. Dee jacaylkii baad ilowday.
Kulley markay noqoto qofku markuu doonayo inuu qofku jecel yahay salaamo, kolley wuxuu ka salaamaya qalbiga, soo maha? Aad iyo aad aad.
Marka waxaad leedahay qalbigan ka salaamay. Aad baa umahadsantay. Waxaan u yeedhayaa Nimco Migil, stageka kusoo dhawow. Nimcoy, mar kale stageka kusoo dhawow, ciddaad salaamayso, asxaabtii, ehelkii.
Waxaan salaamayaa farxadda ciidda awgeed horta dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa waddankii ka yimid Jabuuti, madaxweynehayga qaaligii iyo shicibkii ku noolaayoo dhan. Waxaan salaamayaa Hargeysa iyo dhammaan inta halkan joogtaba, asxaabta halkan joogta, oon leeyahay ciid wanaagsan. Iyo adigaba mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baa umahadsantay xabiibtana, waa ku salaamaya, ciid mubaarak. Waxaan u yeedhayaa Xasan Cumar, stageka kusoo dhawow. Waxaan u yeedhayaa Xuseen Cumar si markaasi kelmadda salaanta uu halkan uga idhaahdo.
Waan dhowahay walaal.
Cidda aad salaamayso iyo markaasi qof walba aad jecesha inaad halkan ka salaanto.
Halkan horta waxaan ka salaamayaa saxaabteyda dhammaan baan wada salaamaya, reer Jabuuti baan gaar ahaan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamaya hooyaday, aabbahay oo Jabuuti jooga iyo walaalahay iyo asxaabtan kale dee halkan fadhidana aad iyo aad baan u salaamayaa iyo TV-ga Ariel TV.
Aad baan ku salaamayna aniguna, ciid mubaarak. Waxaan jecelahay markan inaan u yeedho Sahal Naqdi si markaasi kelmadda salaanta uu halkan uga idhaahdo. Sahlow, mar kale stageka isugu nimi, soo dhawow, ciid mubaarak, cidda aad salaamayso.
Ciid mubaarak walaashay Shaad. Waxaan halkan ciidda, farxadda ciidda awgeed aan ka salaamayaa maamaday, hooyaday, faamiligayga, xaaskayga, ubadkayga, fanaaniinteedii reer Jabuuti, fanaaniinta reer Somaliland, shacabkii Jabuuti, kooxdaydii aan ka tirsanaa ee deegaan, barsaankeenii amba maxay ahaydeen madaxweynaheenii kooxda, Master Caws, Aad baan u salaamayaa iyo dhammaan reer Somaliland. Bahda Ariel TV na waan salaamayaa, agaasimihiina, kaameramanada, adiga oo Nashaada, aad baan inoo salaamaya dhammaantiin.
Kaaga qaadnay anaguna ciid mubaarak. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii inoo soo taxnaa habeennimadina caawa aynu ugu talagalay munaasabadda ciidda intaasi ayuu ku egyahay. Barnaamijku waxaa u mahad celinayaa markaasi kamaramaanada markaasi muuqaalada quruxda badan soo tabinayey ee ku howlanaa si ay idinku soo gudbin lahaayeen muuqaal tayo leh, ee waa Wildhaanto, Axmed Jiiti iyo Maasi Maxamed. Aad buu barnaamijka ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa markaasi fanaaniinta quruxda badan ee barnaamijka ka qayb qaatay. Aad baa ugu mahad celinayaa waqtigooda qaaligaana noo soo horay, anigoo aan magacaabaynin dhammaantoodba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijka markaasi ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Nimcaan oo ka mid ah shaqaalaha Ariel TV. Waxaan u mahad celinayaa Najax oo iyadu markaasi ahayd mulkiilaha Siraad Beat Salon. Aad baa ugu mahad celinayaa iyo tiimka la shaqeeya. Barnaamijkii ciidda intaas ayuu ku egyahay habeennimadani caawa. Waxaan idin leenahay Ilaahay ciidda ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kula caam waanta bikheer.
Maanta ayay.